Axmed Siciid iyo Yooni Siciid waxaanu cadaalad darro ka tirsanaynaa saami qaybsiga beelaha Dhulbaantay, gaar ahaadna Bahanugaaleed. Saddex, beelaha Axmed Siciid iyo Yooni Siciid waxay caddaynayaan in magacii Bahanugaaleed ay isku koobeen reero gaara. Waxaan gabagabaynayaa oo aan doonayaa inaan khulaaseeyo shirkii jaraa'id ee ay beelaha Axmed Siciid iyo Yooni Siciid ay wada qabteen. Cadaalad darrada aanu tabanayno ee aanu maanta halka kan ka soo jeedinay inaanu cadaalad darro tirsanayno waxaa ugu horeysa beelaha hadeerto sheeganaya Bahanugaaleed inay isku darsadeen xildhibaanadii, wasiiradii, agaasimayaashii guud iyo agaasime waxeedyadii. Iyagoo intaa haysta ayay haddana waxay yidhaaheen, war waxaasoo xil ah annagaa iskale, cidna ugama ogolin. Taasu waa taa. Maxaa ka khuseeya xildhibaanada iyo wasiirada noo matala dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida Senator Cabdillaahi Xirsi Cali oo ah senatarka iyaga noogu fadhiya guddoomiyaha labaad ee senatarada ee Soomaaliya, Wasiir Bidhaan oo isagana aanu ka codsanayno inuu codka iyagu u gaadho insha Allahu tacaala, xildhibaanada uu hogaaminayo isaguna Cabdi Qawdhan. Intaas waa inta aanu gaadhsiinayno. War-saxaafadeedka ay wadatashiga labada beelood Axmed Siciid iyo Yonis Siciid ay soo saareen waxa uu qoran yahay sida tan: ku maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ku golaha dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ku cuqaasha waxgaradka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, og cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Axmed Siciid iyo Yooni Siciid. Ujeedo: cadaalad darro la xiriirta saami qaybsiga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee beelweynta Dhulbahante. Shir ay isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, culimaa adduunka iyo beelaha Axmed Siciid iyo Yooni Siciid, iyaga oo ka tashanaya xaaladda taagan, waxaa ka soo baxay qodobada tan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, beesha Axmed Siciid iyo beesha Siciid Yooni Siciid waxa ay taageersan yihiin maamul dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya. Number 2, beelaha Axmed Siciid iyo Yooni Siciid waxaanu cadaalad darro ka tirsanaynaa saami qaybsiga beelaha Dhulbaantay, gaar ahaadna Bahanugaaleed. Saddex, beelaha Axmed Siciid iyo Yooni Siciid waxay caddaynayaan in magacii Bahanugaaleed ay isku koobeen reero gaara. Qodobka afraad, sidoo kale waxay cid waliba ay og tahay in beelaha Dhulbahante ay wax u qaybsadaan saddex qaybood oo kala ah Faarax Maxamuud iyo Bahanugaaleed. Beelina ay la saami, sidaas daraaddeed Bahanugaaleedna aanu la saaminahay. Qodobka shanaad, beele Axmed Siciid iyo Yooni Siciid waxay diyaar u yihiin inay fagaare kaga garnaqsadaan kuna caddeeyaan sida ay uga mid noqdeen Bahanugaaleed. Beele Axmed Siciid iyo Yooni Siciid waxay baaq u dirayaan madaxda maamulka uu ugu horeeyo madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo isimada dhaqanka, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo waxgarad ah oo qodobadan hoos ku qoran in hoos loo fiiriyo kala maroorsiga iyo dulmiga ka dhex jira beelaha Dhulbahante, gaar ahaan Bahanugaaleed, in dhulka la dhigo talada saami qaybsiga Bahanugaaleed, in laysugu yimaado miiska wadahadalka. Wabilaahi towfiiq. Waxaa halka kan ku seexan cuqaasha labada beelood oo dhammaystiran. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.